بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، وما بعد. أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeenii la magac baxay Almuctaqad asaxiixu alwaajibu calaa kuli muslimin ictiqaaduh lishaykh addaaciya ila Allahi tabaaraka wa tacaala Cabdisalaam ibni Barjas raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaanu soo gaadhnay darsigii 18aad. Taariikhdu caawa miilaadigu waa 13-kii bishii 10aad 2015-ka, waafaqsan 29-kii bishii 12aad 1436-dii hijrada nabiga sala allahu calayhi wa aalih wasalam, ama 1-dii bishii Muxaram, hadba sidii ay caawa isu beddesho. Darsigeennu waa Almuctaqad asaxiixu fi ahli beyti annabiy sala allahu calayhi wasalam iyo Almuctaqad asaxiixu fi karaamaati alawliyaa. Labadaas baan intuu Ilaahay naga waafajiyo aan caawa wax ka dhihi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mu'alifku wuxuu yidhi: wa min caqaa'idi ahli sunnati waljamaacati maxabatu ahli beyti annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa macrifatu fadlihim wa sharafihim, camalan biwasiyati annabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma gadiiri Khum, xaysu xamida Allaha wa athnaa calayhi wa wacada wadakara, huma qaal. Waxaan shaki ku jirin muctaqadka ahlisunna waljamaaca ee saxiixa inuu ka mid yahay xubu aali beyti Muxammadin sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Aalu beytka nabiga, qaraabada nabiga loola jeedaa calayhi asalaatu wassalaam, aalu Caqiilin wa aalu Caliyin wa aalu Cabbaasin iyo zawjaadkii nabiga sala allahu calayhi wa aalih wasalama ayaa horta loo jeedaa, iyo ciddii ka sii farcantay. Saddex bay madaahibta islaamka, saddex mowqif bay ka kala leeyihiin ee baabkan caawa aan ka hadlayno. Mid waa madhabu ahlisunna waljamaaca oon caawa daraasaynayno, midna waa madhabu raafida, nimanka shiicada ku caanbaxay ee raafidada loo yaqaan. Qolona waa madhabu nawaasib, nimanka nusaybiyada loo yaqaanee nawaasibta loo yaqaan. Saddexdaa madhab bay u qaybsamaan aragtida aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalama. Mid waa ahlusunna waljamaaca oo aalubeytka nabiga inaan jeclaanno, jacaylkoodana Ilaahay aan ugu dhowaanayno. Yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanhanii canhu walaa yatabaddalu, xubu asaxaabati kullihim lii madhabu wamawaddatu alqurba biha atawasalu. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya laamiyadiisaasuu ku leh jacaylka aalubeytka nabiga aanu jecel lahay waxaa weeyaan waa taqarub ila Allahi tabaaraka jala wacala. Sharaftooda ayaanu garanaynaa oo xuquuqdooda ayaanu siinaynaa, laakiin wax la yidhaahdo ghuluw iyo xadgudub iyo xadkii Ilaahay ugu talagalay, rasuulkiisana ugu talagalay xadaan ahayn, ahlu sunnuhu ma dhaafsiiyaan. Laakiin qaraabatuhu calayhi salaatu wassalaam, inuu nabigu noo dardaarmay, wasiyana naga siiyey, fadlina leeyihiin, qaraabada nabiga in la qadariyana ay waajib tahay, nabiguna ka dardaarmay, waa muctaqadka ahlisunna waljamaaca. Laakiin nimanka la yidhahdo raafidadu way ku xadgudbeen. Aalubeytka nabiga sala allahu caleyh wasalam bay saxaabadii ka soo qaateen, inta kalena waxay dhaheen way ridi ayay ku xukumeen. Allahuma alcan Abubakar bay lacnadayaan, oo Cumar bay lacnada dusha kaga tuurayaan, oo Cuthmaan bay lacnad dusha kaga tuurayaan, oo Caaishay aaminsan yihiin inay gogol dhaaf samaysay. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baanu ka magangelaynaa hadalkaa dulmiga ah, yacni waxaa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ku been abuuranayaan rasuulkiisa. Waa nimanka la yidhaahdo raafidada. Nawaasibtuna Si gooni abay Cali bni Abi Taalib iyo aalubeytka cadaawad ugu hayaan. Nawaasib baa la yidhahdayo, waa khawaarijta, waana nimankii Cali bni Abi Taalib la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Qayb ka midana weli Ciraaq bay joogaan, nawaasib baa loo yaqaan. Cadownimo adag bay u qaateen, cadownimo adag ayay u mareen ayagana. Farqi baana u dhexeeya baa la yidhahdaa ayaga iyo khawaarijta. Calaa kulli xaal, saddexdaa madhab ayay u kala baxaan, yacni mawduucan markii laga hadlayo aalu beytka nabiga sala allahu calayh wasalama. Walaa shaka madhabu ahli sunna waljamaaca inuu yahay madhabka wasatiga ee dhexdhexaadka ah ee bayna alguluwi waalifraad watafriid u dhexeeya, oo xaqoodana siinaya, xadgudubna a marka aan ku samaynaynin. Mu'alifku raximahullah wuxuu yidhi: wa min caqaa'idi ahlisunna waljamaca waxaa ka mid a maxabatu ahli beyti nabiy sala allahu alay wasalam, yacni beyt nabiga ehelkiisa iyo ahlu beytkiisa in la jeclaado, wa macrifatu fadlihim, iyo derajada uu alle siiyey rasuulkuna siiyey in la aqoonsado, wa sharafihim, garaadaha ay ku dhex leeyihiin saxaabada dhexdooda waa in la aqoonsadaa sharafta ay leeyihiin, camalan biwasiyati annabiyi sala allahu alay wasalam, annagoo ku camalfalayna dardaarankii Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam uu saxaabada u dardaarmay. Goorma? Yowma Khadiiri Khum. Khadiiri Khum horta waa ismu makaan, waa makaan u dhexeeya bayna Makka waalmadiina, waana waadi. Qolana waxay dhahaan waa geed magicii, qola waxay dhahaan waa nin magicii. Calaa kulli xaal, waa makaan u dhexeeya bayna Makkata waalmadiina. Markuu nabigu xajatulwadaac ka soo noqday ayuu nabigu halkaa intuu degay, waa webi e, yacni tog yaroo webi aba, halkaasuu nabigu khudba ku aqriyey. Khudbadii baa marka meeshan lagu sheegaya. Khudbadii uu maalintaa aqriyey meeshuu ku aqriyay baa yowma Khadiiri Khum la yidhaahdaa. Ama nin magicii dhe, ama geed magicii, ama webi magicii, dhib ma leh, laa mushaaxata fi listilaax. Xaysu xamida Allaha wa athnaa calayh. Nabigu sala allahu calayh wasalama horta Ilaahay buu ku xamdiyey, waana sida qofka markuu iftitaaxa samaynayo, alxamdala wathanaa'u cala annabiy sala allahu alayh wasalam, ama alxamdala wathanaa'u calayh wasalaatu cala annabiy sala allah alay wasalam, in horta Ilaahay lagu xamdiyo, la ammaano, kadibna nabiga lagu salliyo sala allahu alayh wasalam. Xaysu xamida Allaha wa athnaa calayh wa wacada wadakara, waa wacdiyey wuuna xusuusiyey. Wacdiga iyo wadakara waxaa u dhexeeya, waa wacdiyey wixii adduunyada ku la xidhiidha oo in cibaadaadka la ilaaliyo, waajibaadka la ilaaliyo, xuquuqda la ilaaliyo. Waa wacada, wuu wacdiyey, saasaa laga wadaa. Wadakara ayadana waxaa laga wadaa aakhare iyo geeri iyo dhimasho iyo ayuu xusuusiyey wixii qabri ka dambeeya. Marka waa wacada wadakara, huma qaal: amaa bacdu, alaa ayuha annaasu, fainamaa ana basharun yuushiku an ya'tiya rasuulu rabbii faujiiba, wa ana taarikun fiikum hiqlayni, awaluhumaa kitaabu Allah fiihi alhudaa wannuur, fakhuduu bikitaabi illahi wastamsikuu bihi. Faxaha cala kitaabi illahi waragaba fiihi, huma qaal: wa ahlu beytii, udakirukum fi ahli beyti, udakirukum fi ahli beyti, udakirukum fi ahli beyti. Walxadiidu rawaahu Muslim fi saxiixih can Zayd bin Arqam radia allahu tacala canhu. Khudbadaa dheer buu nabigu aqriyay calayhi asalaatu wassalaam. Khudbada meeshan dambeeyay ujeeddadeennu iyo darsigeenna iyo maxalu shaahidkaan u soconno iyo marbadulfaras halkaa weeyaan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intaa kadib, yacni bacda alxamdalati walthanaa'i calayh iyo bacda alwacdi waaldikr, markuu intaa sheegay, huma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacd, alaa ayuha annaas, dadow saad u dhan tihiin, fa innamaa ana basharun, anigu waxaan ahay bashar iyo bini aadam, malaa'ig miihi. Anigu bashar baan ahay, Aadam baan ka soo farcamay, Xaawiya Aadam baan ka soo farcamay. Markan wuxuu rabaa inuu nabigu sal salama, yacni muddaan leeyahay oo wakhti baan leeyahay oo geeri baan leeyahay oo waa saad u dhimanaysaan baan u dhimanayaa.
Yuushiku, waxaa dhow, an ya'tiya rasuulu rabbii, malakulmowt inuu ii yimaado. Rasuulu rabbii, malakulmowt, rasuulkii uu Rabbi soo diray ee anigii ii soo diray ee nafta qaadayey inuu ii yimaadaa suurtagal a mar dhow. Marka nabiga geeridiisiibaa yuu tilmaamayaa inay soo dhowday calayhi salaatu salaam, oo Ilaahay ogeysiiyey. Yuushiku an ya'tiya rasuulu rabbii fa ujiib, oo marka aan ajiibo. Oo miyuu diidi karaa? Ambiyada waa la doorasiin jiray. Waa kuu nabigu yidhi sal ly slam, ka warrama addoon addoommada ka mid oo Ilaahay uu doorgeliyey inuu adduunyadan sii joogo iyo inuu Ilaahay xaggiisa aado, fakhtaara maa cinda Allah. Abubakar baa ooyey, wuuna gartay inuu nabiga yahay calayhi salaatu wassalaam. Marka aan markaa ajiibo, wa ana taarikum fiikum, waxaan idinka tegayaa hiqlayni, laba arrimood oo culculus ayaan idinka tegayaa. Awaluhumaa kitaabu Allah. Labadaa midka koowaad waa kitaabka Qur'aanka ah, kitaabullah. Kitaabka fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan oo ku jira alhuda, hanuun baa ku sugan, iyo wannuuru, iftiin. Kitaabku waa nuur, kitaabku waa nuur, waa iftiin. Laqad anzalna ilaykum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Marka kitaabka Qur-aanka waa nuur, waa nuurun calaa nuur. Awaluhumaa kitaabu Allah fiihi alhudaa wannuur, fakhuduu bikitaabi illaah, qabsada kitaabka Allah, wastamsikuu bihi, ku dhega. Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi, ha kuwa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dhegaya, wa aqaamuu salaa, salaadana toosinaya, waa ka Ilaahay ku ammaanay. Fastamsaka bilcurwati alwuthqa, laa ikraaha fi ddiin, aayadda ayadana wastamsikuu bih. Faxaha calaa kitaabi illaah. Nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu ummadda ku boorriye, ku dhiirigeliyey qabsashada kitaabka Allah. Waragaba fiihi, waana jeclaysiiyey. Waragaba fiihi, waana jeclaysiiyey nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ragaba ficilka ah hadday fii ku tacadudo waa jacayl, hadday can ka dambaysana waa nacayb. Faman ragaba can sunnatii, ragiba, faman ragaba can sunnatii falaysa minii. Wa ragaba fiih, marka waa jeclaysiiyey nabigu sal ly salam. Uma qaala, wuxuu yidhi: wa ahlu beytii. Qolada labaad waa ahlu beyti, waa qaraabadayda iyo dadka aniga aan ka soo jeedo, oo maxaa la yidhahdaa, aan sheegi doono aalu Caqiilin wa aalu Caliyin wa aalu Cabaasin dhihi doono. Udakirukum Allah, Allaan idinku xusuusinayaa, fii ahli beyti, yacni Ilaahay baan idinku xusuusinayaa ahlu beytkayga xusuusta wey. Saddex jeer buu nabigu ku celay: udakirukum Allah fii ahli beyti, udakirukum Allah fii ahli beyti, udakirukum Allah wa fii ahli beyti. Riwaaya kale wa citratii. Wa citratii waa qaraabada iyo ehelka nabiga inta rumaysay oo raacday. In loola jeedana Ibnu Kathiirkaan arkaynaa, inta rumaysa ee raacday ee sunnadiisa ku dheggan in loo jeedo. Ibnu Kathiir warkiisa dhegayso. Qaala Ibnu Kathiir, horta xadiidka rawahu Muslim fi can Zayd bin Arqam. Qaala Ibnu Kathiirin raximahu Allah fii tafsiirihi, Ibnu Kathiir wuxuu tafsiirkiisa ku yidhi: walaa nunkiru alwasaata biahli lbeyti waalamra bilixsaani ilayhim واxtiraamihim waikraamihim, fainahu min duriyatin taahiratin min ashrafi beytin wujida cala wajhi alard fakran wa xasaban wa nasaban, walaa siyama ida kanuu muttabiciina liلsunnati alnabawiya alsaxiixati alwaadixati aljaliya, kama kana calayhi salafuhum kaalcabaasi wa baniihi wa Caliyin wa ahli beytihi wa duriyatihi radia allahu canhum, kama kana salafuhum kaalcabaasi wa baniihi wa Caliyin wa ahli beytihi wa duriyatihi radia allahu canhum ajmaciin. Ibnu Kathiir saasuu leeyahy. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximah llah fi tafsiiri: walaa nunkiru, yani macshara ahli sunna waljamaca, haddaanu nahay ahli sunna waljamaaca ma inkirayno alwasaata, ay alwasiya, dardaarankii uu noo dardaarmay nabigu biahli albeyt, qaraabadiisa calayhi asalaatu wassalaam.
Iyo waalamra bilixsaani ilayhim, iyo amarka uu nabiguna amray bilixsaani ilayhim, inaan wanaag u samayno iyo samafal, iyo waxtiraamihim, inaan weliba aanu qadarinno, iyo wa ikraamihim, inaan karaamayno oon sharafno. Sababtu waa maxay? Fa innahu min durriyatin taahira, waxay ka soo jeedaan min durriyatin taahiratin, nasli iyo farac taahira oo nadiif ah ayay ka soo jeedaan, oo ka mida min ashrafi beytin wujida calaa wajhi alard, guri midka ugu sharafta badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulkan ku abuuray. Min ashrafi beytin, guri midka ugu sharafta badan bay ka soo jeedaan. Oo haddee Rasuulullahi sala allahu alay wasalam, miyaad garanaysaan makhluuq la abuuray oo ka fadli badan? Ma garanaysaan? Nabigeenna calayhi salatu wasalaam waa afdalu almakhluuqaat cala alidlaaq. Malag laga soo dhoweeyey Allah xagga agtiisa tabaaraka wa tacaala iyo nabi kasta inta fadli la sheego, waxaa weeyaan cid uu Alla abuuray oo Nebi Moxamed ka sarraysa lama arko calayhi salatu wasalaam. Saas daraaddeed inta la dhalatay ee dhashay ee rumaysay, yacni inta la dhalatay nabiga sala allahu aleyh wasalama ee asaga rumaysay ee raacday, waxay ka soo jeedaan min dhurriyatin taahira bay ka soo jeedaan. Min ashrafi beytin wujida calaa wajhi alardi ayay ka soo jeedaan. Fakhran, xagga faanka haddii cid lagu faanayo, iyo wa xasaban, xagga xasabka, iyo wa nasaban, yacni xagga awowga iyo jaddiga iyo marka la faantamayo wey. Walaa siyamaa waxaan ayadu tiraba ku jirin oo si gooni afarta loogu fiiqayaa gaar ahaan wey, idaa kaanuu muttabiciina lisunnati annabawiya, hadday yihiin kuwa raacay sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam. Ahlu beytka nabiga hadday nabiga rumeeyaan oy sunnada Nebi Moxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam, waxay isku darsadeen ayagoo nasab iyo xasab wanaagsan ka yimid iyo ayagoo raacay assunna annabawiya alsaxiixa, sunnada nabiga ee saxiixa ah, alwaadixati aljaliya ee cad, alwaadixa aljaliya, sunnada nabiga ee cad een innaba aan qumuud iyo mugdi midna ku jirin, kuwa raacay sunnadiisa calayhi salatu wasalaam kuwaa kuma jiraan. Kamaa kaana calayhi salafuhum, sida ay salafkoodii ahaayeen. Salafkoodu waa kuwama? Kalcabbaas wa baniih, Cabbaas ibni Cabdilmutalib iyo cidduu dhalay, wa Caliy, Cali bni Abi Taalib waa walaale ah, iyo ciddii ka farcantay, Xasan iyo Xuseen iyo wakukaa, wa ahli beytihi iyo wa duriyatihi, carruurtiisa. Ahlubeytka marka zawjadiisa oo Faatima, dee nabigaa dhalay calayhi salatu wasalaam, iyo wa duriyatihi, carruurtiisa oo Xasan iyo Xuseen ay kow ka ahayeen, radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Idan halkaa maxaanu ka aragnay? Ahlu beytka nabi sal ly slam wa aalu Cabbaas wa aalu Caqiil, Caqiilla ku dar, aalu Cabbaas wa aalu Caqiil wa aalu Caliy wa aalu Cabbaas. Somaart waxaa weeyaan qaraabatuhu sala allahu caleyh wasalam. Kuwaan islaamina dee Abujahal iyo Abulahab iyo kuwa ayagu tirada kuma jiraan. Leesh? Lianna nabiga may raacin calayhi asalaatu wassalaam. Nasab wanaagsan ha ku tirsanaadeen, laakiin nasabkaasi wax ma taraya hadduusan iimaan la soconin. Iimaanka weeye midka hadda sharafta goonida ah lagu mudanayo ee lagu sharfayo ee lagu qadarinayo aalubeytka nabiga sala allahu aleyh wasalam. Inta keliya ma, wa min ahli beytihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlu beytkiisa waxaa ka mida aswaajuhu, dumarkiisa. Dumarkiisa calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu qabay sagaal buu qabay calayhi salaatu wasalaam. Khadiijo ku dar radia allahu tacaala canha, 10. Soo ma aragtid? Khadiijo lama guursanin, hal qof oo dumara lama guursanin nabigu intuu Khadiijo qabay calayhi salatu wasalaam. Khadiijo markay ka dhimatay kadib uu haweenka guursaday. Marka haweenka Caaisha, Xafsa, Sawda, Safiya, Maymuuna, Ramla, Hinda, Zaynaba, Jawariya, sagaalku hal mar isla qabay. Khadiijana ku dar radia allahu tacaala canha wa ardaaha, waa 10. Soo ma aragtid? Maariyatu Alqibtiya ku dar, waa 11. Soo ma aragtid? Iyo gabadhii intii loo keenay tiri "Acuudu billaahi minka", kadibna uu nabigu furay sala allahu alayhi waali wasalam.
Marka kuwan dambe 11-ka ah, 12-ka ah, wa min ahli beytihi aswaajuhu baa ka mid a. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi fii siyaaqi mukhaatabatihinna, yacni marka uu Ilaahay dumarka la hadlayey, fii siyaaqi mukhaatabatihinna, markuu Ilaahay aalu beytka la hadlayay tabaaraka wa tacaala, oo haweenka nabiga uu la hadlayay calayhi salaatu wassalaam, qaabkaasi siyaaqa iyo dariiqaasi markuu Alla soo dejiyey, Ilahay wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikunna. Waa haweenkii baa lala hadlayaa nabiga alay slam. Haweenow, guryihiinna ku nagaada oo ku ekaada, ilaa inaad daruuro aad u baxdaan ma ahane. Gabadhu inay gurigeeda ku asturnaato ayaa u wanaagsan oo u khayr badan. Xataa salaadaha inay gurigeeda ku tukata u khayr badan. Xataa fadhiga iyo jiifka inay jiifka ku tukata u khayr badan. Saasaa Ilaahay gabadha u ilaaliyey. Waa luul, waa dahab, waa dheeman. Bal gabdhaheenna ku karada. Waqarna fii buyuutikunna, war gabdhow guryihiinna ku nagaada. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Walaa tabarajna, ha isu qaawinina, tabarujan ka tabaruji aljaahiliyati aluulaa, siday dadkii hore ee jaahiliyada ah isu qaawin jireen. Ibnu Kathiirka markaad fiiriso ayadda tafsiirkeeda, wuxuu leeyahay jaahiliyadii intay madaxa xidhaan gabdhuhu ayay qoorta iyo dhegadhegaha ayay bannayn jireen, dhagahay bannayn jireen si loo arko gabadhu dhagaha ay qabto iyo qoorteeda iyo halkaa intaa dhuunta ah ayay gabdhuhu qaawin jireen. Soomaars saasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanku markuu saxayeyna uu ku yidhi: wayadribna bikhumurihinna, sii daayaa la yidhi intan qariya, calaa juyuubihinna. Saasuu Alla u saxay tabaaraka wa tacaala. Marka walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluula. Ibnu Kathiir wuxuu kaloo leeyahay markay soconayaan bay waxay u socon jireen socodka, maxaa layahay, isjejebinta ah, oo intay kabadhaa dheer qaataan bay isjejebin jireen, markaasay raggu ku fidnoobi jireen. Isku soo duuduubo, waxaasoo dhan waa umuuru jaahiliya. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Walidaalika gabadha muslimadda waa inay jirkeeda asturato, xishoodkana waa inay ku dadaasho. Rag iyo dumarba waa laga rabaa xishoodka, gaar ahaan gabadha muslimadda ah xishoodka waa inay aad u ilaaliso, socodkeeda waa inay aad u ilaaliso, labiskeeda waa inay aad u ilaaliso. Taasuna liibaantu ay ugu jirta adduun iyo aakharaba. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula wa aqimna asalaa. Waxaa lagu yidhi salaada toosiya, gabdhow, salaada toosiya. Waan tukadaa mee, salaada toosiya. Wa aatiina azakaata, zakadana bixiya. Wa aticna Allaha wa rasuulah, war Alliya rasuulkiisana ateeca. Fiir sida dumarka loola hadlay marka. Waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula wa aqimna asalaah wa aatiina azakaah wa aticna Allaha wa rasuulah. Gabdhaha muslimaadka waa inay aayadahan si gooniya u aqriyaan oy u fiiriyaan tafsiirkooda. Wa aticna Allaha wa rasuulah, Alliya rasuulkiisa ateeca. Intaa markii la yidhi, arag Ilaahay aayadda muxuu ku khatimay. Inamaa, aayadda horaan sheegi, inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wa yutahirakum tathiira. Inamaa yuriidu Allah, Alla wuxuu doonayaa oo keli ah, liyudhiba cankum alrijsa, inuu Alla idinka tagsiiyo wasakhdaya. Walidaalika aalu beytku ma qaataan maxay? Sadaqada. Sadaqada ma qaataan. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa, wasakhda iyo xumaantoo dhan Ilaahay waa idinka dheereeyey oo waa idinka fogeeyey. Oo sadaqadu waa awsaakhu nnaas, dadka sadaqadooda ma qaadanaysaanoo waa laydinka xarimay. Ilaahay sharaf buu idin siiyey tabaaraka wa tacaala. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa, maxaa la yidhi? Ahla albeyt, ay yaa ahla albeyt, dadka ahlu beytka ahow. Fiiri, waa meeshuu ku yidhi fii siyaaqi mukhaatabatihinna. Alla muxuu ku keenay ya ahla albeyt. Marka dumarka nabiga aalubeytkay ka mid yihiin, ayay ka mid yihiin. Wa yutahirakum, Alla wuu idin tahiray, tathiiran, tahiritaan buu Alla idin tahiray, oo wasakhda iyo xumaanta iyo hoosaynta iyo Waxaasoo Ilahay waa idinka tahiray tabaaraka wa tacaala. Ibnu Kathiirna mar labaad buu kusoo noqon doonaa arrinta asagoo noo tacliiqin doona. Ilahay wuxuu ku yidhi: wadkurna maa yutlaa, aqriya, maa yutlaa fii buyuutikunna, guryihiinna waxa lagu soo dejiyey aqriya, oo min aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kamida, iyo walxikma, sunnada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ina Allaha kaana latiifan khabiira. Idan guryihiinna dacwadu ha ka muuqato, oo guryihiinna qur'aanka ku aqriya, oo sunnadu ha ka muuqato, oo sunnada nabiga ku aqriya buu nabigu ilahi sala alla lehy tabaaraka wa tacala. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira. Aayad dheer baa laga dambaysiiyey, Suurat Alaxzaab, ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniin, ilaa Ilahay uu yidhi: acadda Allahu lahum makfiratan wa ajra cadiima. Ibnu Kathiir dhegaysta, asagoo arrintaa noo tacliiqinaya wuxuu yidhi, qaala Ibnu Kathiirin raximah llahu fi tafsiiri, wuxuu yidhi: hadihi alaayatu nasun fi dukhuuli aswaaji nabiyi sala allahu alayhi wasalam fi ahli lbeyti haahuna. Aayaddani waxay ku caddahay buu yidhi, nas ay ku tahay oo ay ku caddahay fii dukhuuli aswaaji nabiyi sal salama, haweenka nabiga inay ku guda jiraan, fii ahli lbeyti haahuna. Halka marka laga hadlayo, yacni haahuna, aayadda sooma aragtaan? Aayaddani Ilaahay wuxuu ku dhex sheegay ahlalbeyti, haweenka nabiga sala allah alay wasalam, liannahunna sababu nusuuli alaaya. Aayaddani sababkay ku soo degtayba ayagay ahayd. Inanay aydan maxay ku timid? Waqarna fii buyuutikunna, haweenka nabiga lala hadlaya calayhi salatu wasalaam. Marka haweenkii aayaddu ayagay ku soo degtay. Idan siyaaqii fii mukhaatabatihinna lala hadlayey ayaa aalu beytkana lagu soo dhex daray. Wa hada daliil, siduu sheekhu yidhi, wa hadihi alaaya nasun fii dukhuuli aswaaji nabi sal slam fi ahli lbeyti haahuna, liannahuna sababu nuzuuli alaaya. Aayaddani sababkay ku soo degtayba waa ayaga. Wa sababu nuzuuli alaaya, aayaddu sababka ay ku soo degtay, daakhilun fiihi, cidday ku soo degtayna waa ku dhex jiraa, qowlan waaxida. Idan aayaddu cidday ku soo degtay asagana waa sababka ay ugu soo degtay iyo qofkay ku soo degtay waa ku dhex jiraa. Daakhilun fiihi qowlan waaxidanoo waa muttafaq wey, waa itifaaq culamada dhexdooda. Imaa waxdahu calaa qowl, fiiri, waana laga xoog badan ya, waa arki doonaa. Aayaddani qofkay ku soo degtay in asaga keliya loola jeedo culummada qaar baa yidhi. Imaa waxdahu calaa qowl, culummada qaar baa yidhi qofkan ay ku soo degtay baa loola jeedaa, aw maca gayrihi cala asaxiix, ama asaga iyo inti kale oo muslimiinta ahaydba, waana sida saxiixa ah. Marka qaacidadan baad qoranaysaan, waa qaacido muhiima: alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Waa qaacida usuuliya oo muhiim ah, meeshanna in la geliyo ku habboon. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Waxa la eegayo ee wax laga soo qaadayo iyo meesha laga fiirinayaay waxaa weeyaan waa licumuumi lafd, bicumuumi lafd, lafdigan cidda la timid waxaan aayaddan ay ku soo degtay cidda laga helay ayuu lafdigani camimayaa ilaa qiyaami saaca, laa bikhusuusi sabab. Ee lama fiirinayo tabbat yadaa abii lahabin wa tab, Abulahab bay ku soo degto wuu dhintay, lagama fiirinayo abadan. Maxaa yeeley Abulahab waaba dhintay. Muxuu yahay marka qur-aanka la akrinaya macnihiisu? Waxaan leenahay cid kasta oo dariiqii Abulahab uu la imaaday oo ay sababkiisu aayaddu oogu timid, ciddii la timaadana way shamlinaysaa oo way camimaysaa, oo asagana aayaddu way ku socotaa. Ila ibtigaa'a wajhi rabbihi laclaa walasawfa yardaa. Hadday Abuubakar ku soo degtay, Abuubakar waa tegay oo waa dhintaye, khaas kuma ahayna. Waxaan leenahay cid kastoo Ilaahay daraaddii sadaqa oo la baxdaay waxay soo gudagelaysaa maxay? Ikhlaaska Abuubakar lagu ammaanay oo kale. Ilaahay dartii qofka oola bax halkaasuu soo gelaya. Idan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab.
Aayaddaa wuxuu ku sheekhu uu ku taqriirinaya oo ku caddaynayaay haweenka nabigana aalubeytkay ka mid yihiin calayhi asalaatu wassalaam. Fadalla, arrinkaa waxaa ku tusinaya fii hadihi alaaya, fadakhala dheh, fadakhala fii hadihi alaaya, waxaa aayaddan soo gudagelaya waqarna ahla albeyti wayutahirakum tathiira, waxaa soo gudagelaya amiiru lmu'miniina Caliy bnu Abi Taalib ayaa horta soo gudagelaya, waa kow. Wa Faatimatu bintu Rasuulillaah, waa xaaskiisii, laakiin waa gabadhii nabiga alai slat salaam, ayadana way soo gudagelaysaa. Waalxasanu waalxusayn waa labadii wiil ay dhashay Faatima ee ilmo Cali ahaana way soo gudagelayaan, radia allahu canhum ajmaciin. Waa lixadiidi Caaishata radia allahu tacaala canha, radia allahu tacaala canhuma, radia allahu Caaisha iyo Abubakr. Kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama ghadaatan wa calayhi mirtun murajalun muraxalun, wa calayhi mirtun muraxalun min shacrin aswad. Fajaءa Alxasanu bnu Caliyin faadkhalahu, huma jaءa Alxusayn fadakhala macah, huma jaa'at Faatimatu faadkhalaha, huma jaءa Caliyun faadkhalah, huma qaal: inama yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Rawahu Muslim. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, nabiga ayaa soo baxay khadaatan, goor subax ah ayuu soo baxay, wa calayhi mirtun, asaga oo dushiisa uu yahay go' muraxalun, maxaa la yidhaahdaa, lagu xardhay ama lagu sharxay, maxaa la yidhaahdaa, baalka la yidhaahdo kooraha geela. Koora geel maxaa la yidhahdaa? Mirtun muraxalun wuxuu ka wadaa, mirtun waa gu'i, laakiin go'a waxaa lagu naqshado lagu sameeyey, yacni fiihi nuquushun min alraxaal. Waa bahalka la yidhahda kooraha geela markii la raro, geela markii la raro, neefka geela markii la rarayo, wax koore la yidhahduu leeyahay oo maxaa la yidhaha lagu fadhiisto ama qofka uu fuulayo, sida faraska oo kale. Faraska Soomaliya markii qofka uu fuulayo, bahal yaroo saasuu leeyahay marka uu dhexda lagaga fadhiisto ayuu leeyahay. Bahalkaasoo kale ayaa lagu sharxay ama lagu xardhay. Wa calayhi mirtun muraxalun, yacni go' lagu xardhay kooraha awrta oo kale, oo min shacrin ka samay, shacrin aswad, time madow ka samaysan. Fa jaa'a Alxasanu bnu Caliyin baa yimid, fa adkhalahu, wuu geliyey, go'i buu gudaha u geliyey. Uma jaa'a Alxusaynu baa yimid, fadakhala macahu, asagana waa geliyey. Uma jaa'at Faatimatu baa timid, faadkhalahaa, ayadana waa geliyey. Uma jaa'a Caliyun faadkhalahu, waa geliyey. Idan gu'i buu kulli ku wada daday nabigu sala allah alay slam. Uma qaala, wuxuu yidhi, aayaddan buu nabigu akhriyey: inamaa yuriidu Allah, alla wuxuu idinla doonayaa, liyudhiba cankum alrijsa, inuu xumaanta iyo wixii hooseeyo dhan idinka tagsiiyo, ahla albeyti, yaa ahla albeyt, qaraabadaydiyay, wa yutahirakum tathiira. Rawaahu alimaamu Muslim, rawaahu alimaam Muslim raximah allahu tabaaraka wa tacala. Idan muctaqadka Ahlisunna Waljamaaca ku saabsan aalubeytka nabiga sal ly slam, khulaasadeedu waxaa weeye inaanu jeclaanno aalubeytka nabiga sala allah alay salam, inaanan dhaafinin xadkii Ilaahay oogu talagalay in la dhaafiyo. Leesh? Lianna shiicada, saanu sheegnay, iyo raafidadu waxay taqdiisiyeen inta hadda aanu sheegnay, aalu Caliyin wa aalu Cabbaas wa aalu Caqiil wa aalu Caliy radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Intii kalena daadka ayay ku dareen. Soo maartaan? Nawaasibta nimanka la yidhaahdana kuwana bay acdaa u noqdeen. Ahlusunna Waljamaaca fiiri, dhexda geli, khuluwina kuma samaynin, acdaana kuma noqonina, way jeclaadeen. Taa waa muctaqadka Ahlisunna Waljamaaca. Qaybta labaad ee dersigeenna wa almuctaqad asaxiixu fii karaamaati alawliyaa, waa caqiidada saxiixan ee saxiixa ee toosan ee ku aadan awliyada Ilaahay iyo karaamada uu Alla siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaan doonayaa inaan dhaho awliyada Allah tabaaraka wa tacaala dadku way ku qaybsan yihiin. Horta marka koowaad, yaa weli la yidhaahdaa? Waan arki doonaa oo sheekha ayaa noo sheegi doonaa, Qur'aankana waa noo qeexi doonaa yaa weli la yidhaahdaa. Laakiin dadku Awliyada Ilaahay qayb bay u qaybsameen. Qolo wayba inkiraanba, wax awliye la yidhaahda ma jiro, kalmuctasila, sida nimanka loo yaqaana muctasilada oo kale, wayba diideenoo wax awliye la yidhaahdaba ma jiray dheheen. Oo waxay dheheen haddaan dhan awliyaa jirta, ambiyadii iyo nebiyadii baa isku darman bay dheheen. Qolona waxay dhaheen maya eh, awliyada wax alla waxay nebiyada la siiyey waa la siin karaa, maxaa la yidhahdaa ii keen awliyadana. Kuwaana maya. Kuwaana waa ashaacirada nimanka loo yaqaan, oo waxay yidhahdeen wax alla kullu maa uctiya, wax kastoo la siiyey alambiyaau waarusul, fakadalika waxaa u bannaan in la siiyo awliyada bay dhaheen. Taasna waa khata weyn, lianna ambiyada qur'aan baa lagu soo dejiyey oo qeybka qaybo ka mida la ogeysiiyey. Miyaa loo sheegi karaa weliyada? Ma qeyb baa la ogeysiin karaa? Midda labaad, ma waxaa la siin karaa, maxaa la yidhahdaa ii keen, qur'aan baa lagu soo dejin karaa? Muctaqadka saxda marka waxaa weye, awliyadu waa wax jira weye, tilmaan iyo sifaad buuna Alla u jeexay tabaaraka jalla wacala. Mana gaadhi karaan darajada ambiyadana, ma gaadhi karaan, laakiin shayga ay la imaanayaan waa wax khaariqulcaadaad, waa waxayna dadku horay u aqoonin. Qur-aanka iyo axaadiidtana waan ku arki doonaa, bal aan aragno dersigan. Laakiin in la gaadhsiiyo awliyada, sida kitaabka Karaamaat Alawliyaa ama Tabaqaat Alawliyaa, yacni in la gaadhsiiyo hebel wuu khudbuu aqriyayo, waxaa weeyaan asagoo qaawan oo mudh ahoon gacmo, yani wuxuu qaba aan jirin ayuu, maxaa la yidhahdaa, khudbo akhriyay. Subxaana Allah, seed khudbo u akrin karta adigoo qaawan, haddana la leeyahay waa awliyo? Maya, awliyo noocaa laguma noqdo. Bal awliyada aan aragno. Wayactaqidu ahlu sunnati waljamaaca maa tawaatarat bihi annusuusu min wuquuci karaamaati illahi tacaala liawliyaa'ih. Muctaqadka ahlisunna waljamaaca waxaa ka mida maabaa ka mida tawaatarat bihi annusuus, yacni waxay isku waafaqday nusuustu. Xadiidka mutawaatirka waxaa la yidhaahdaa waa xadiidka ay wariyeen dad aad u fara badan baa la yidhaahdaa. Marka axaadiid fara badan baa ku soo aroortay, waxaa ku soo arooray aqwaal aad u fara badan. Maa tawaatarat bihi nusuus min wuquuci karaamaati illaah, yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala karaamaadka alleh liawliyaa'ihi uu siiyey inay dhacaan oo ay yimaadaan, waxaa weye nusuus badan baa ku soo aroortay. Laakiin weli yaa la yidhahdaa? Tacriifu alwaliy, hadda weli yaa la yidhahdaa? Alwaliyu cindahum, alwaliyu weliga laguu sheegayo, cindahum ay cinda ahli sunna waljamaacad u celinaysaa, waa man facala alma'muuraati asharciya wajtanaba maa jaa'at ashariicatu binnahyi canhu. Allahu akbar, waa tacriif cajiibaho aad u qiimo badan. Waxaad dhihi kartaa kullu mu'minin taqiyin baa yaa la yidhahdaa weli. Alwaliyu huwa kullu mu'minin taqiy, mu'min kasta oo Alla ka baqa waa maxay? Waa weliyun min awliyaa illaah, waa weliyun min awliyaa illaah. Waalwaliyu cindahu man facala alma'muuraati asharciya, waa qof kasta oo la imaada wax alla wixii amar ah oo Alle uu bixiyey oo ma'muuraadka sharciga ah ee Alla uu amray tabaaraka wa tacaala in lala imaado, salaadihii shanta ahaa iyo soonkii bishii mar imaanayey iyo xajkii hadduu awoodo iyo waalidiintii xuquuqdoodii iyo maxaa la fuqaradii masaakiintii, yacni sunankii, wax alla wixii Alle loogu dhowaado ma'muuraadka sharciga ah. Wajtanaba maa jaa'at ashariicatu binnahyi canhu, haddana ka fogaada wax alla waxay shareecadu la timid in laga fogaado. Khamradii buu ka fogaanayaa, zinadii buu ka fogaanayaa, xumaantii kale ee kala duwanayd buu ka fogaanayaa, xantii buu ka fogaanayaa, muusigii iyo wixii dhagaha wasakhaynayuu ka fogaanayaa, dadka oo la dilo dhiiggooda la daadiyuu ka fogaynayaa, agoon xoolahooda la cunuu ka fogaanayaa. Wahaakadaabuu munkaraad oo dhanna waa ka fogaanaya, kabaa'irta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi can alawliyaa, asagoo awliyada noo sifaynaya, noo tilmaamaya, Alle wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dhagaha fura oo imaqla oo idhegaysta dadow, ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisu, laa khawfun calayhim, ma baqaan, walaa hum yaxzanuuna, ma murgaan. Oo waxaa weye markay geeridu ku soo xaadirto dadka ahlu macaasida ah way cabsadaan, laakiin dadka awliyada Allah ah haddee xurulciintiibaa inta loo keenayaa iyo jannadii ayayba indhahooda ku arkayaan. Markaasay dhahayaan: Ilaahayow, nafta durba naga qaad. Ma cabsadaan. Carruur ay ka soo tageenna oo ka soo tageenna.
Ooma murgaan. Oo waa kuwee awliyada Allah? Rabbi baa noo tilmaamay Suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: aladiina aamanuu. Horta waa kuwa iimaanka laga helay. Ilaahay bay rumeeyeen, rasuul bay rumeeyeen, aakharay rumeeyeen, arkaanuliimaan bay la imaadeen, arkaanulislaam bay la imaadeen. Wax alla wixii in la rumeeye ay waajib tahay ayay rumeeyeen. Ilaahay cibaadadiisay gooni oga dhigeen tabaaraka wa tacaala. Asmaada iyo sifaadka alleh ayay rumeeyeen iyo muqtadayaadka ay keenayaan. Tawxiidka qaybta rubuubiyada ayay rumeeyeen. Waxay rumeeyeen jinka aan arkaynin iyo dajaalka imaan doona iyo Nabi Ciisaha soo degi doona iyo wax alla wixii in la rumeeye ay waajib tahay bay horta rumeeyeen. Waa marka koowaad. Wa kaanuu yattaquuna, markaasay taqwo ku darsadeen. Haddanana Ilaahay bay ka baqaan oo Ilaahay bay ka dhowrsadaan, oo waa ficlu ma'muuraat wa tarku lmanhiyaat ayaa taqwadu lagu soo koobaa, in waajibna lala imaado, xumaanna laga tago. Idan haada huwa alwaliy, saasuu Alla ku qeexay tabaaraka wa tacaala. Cidaan Alla ahayn oo arrintaa qeexi kartana lama arko. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Nabiguna waa kii lahaa sala Allah alay wasalam: ina banii fulaan laysuu biawliyaa'i, buu nabigu sal ly slam. Reer hebel aniga awliyadayda ma aha. Inamaa waliyii Allah wa saalixu lmu'miniin. Aniga awliyadaydu waa Allah, kuwa ii gargaarayeen jeclaanayo, iyo mu'miniinta kuwooda wanaagsan. Allahna waa ki yidhi: inamaa waliyukum Allahu wa rasuuluhu waaladiina aamanuu. Aladiina kuwaa waya kuwa in loo hiiliyo oo loo gargaaro mudan waa kuwa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Fabiliimaan waataqwa takunu alwalaaya. Marka walaayada laguu sheegayo waa iimaanka iyo taqwada. Aliimaanu waataqwa ayay noqonaysaa welinimadu. Alweliyu labada ayay ka dhalataa. Ayib, walkaraama, waxay leeyihiin karaama. Karaamo maxaa la yidhahdaa? Marka awliyadu waxaa la yidhi fii karaamaati alawliyaa bal sooma awliye garanaya karaamada la siiyey waa ma amrun khaariqun lilcaadati yujriihi Allahu tacaala calaa yadi waliyin min awliyaa'ih macuunatan lahu calaa amrin diiniyin aw dunyawiy, laakin laa tasilu karaamatu alwaliyi ilaa mithli mucjizaati alanbiyaa'i waalmursaliin. Warkan war cajiib badan wey. Karaamada weliga la siiyey maxay tahay? Bismi illah. Wuxuu yidhi waa amrun khaariqun lilcaada, waa arrin ayna dadku horay u aqoonin. Amrun khaariqun lilcaada waxaa la yidhahdaa waa wax dadku ayna horay u aqooninoo ay la yaabaanoo ku cusub ayaa la siinayaa. Marka amrun khaariqun lilcaada, caadada la yaqaanay wax ka baxsan weeye. Waan arki doonaa amhilada uu sheekhu noo keeni doono, taasoo yujriihi Allaahu, alla uu ku socodsiiyo tabaaraka wa tacaala, calaa yadi waliyin min awliyaa'ihi. Waliyun min awliyaa'ihi buu gacmaha alle u geliyaa arrin la yaab lahoo dadka mucjiso ku noqota, taasoo macuunatan lahu, asaga u noqonaysa kaalmo, calaa amrin diiniyin, ama arrin diin la xidhiidha, aw dunyawiyin, yacnii asagay caawin u tahay arrinta xagga diintiisa iyo adduunyadiisa intaba. Laakiin u fiirso lagu noqoye, laa tasilu, ma gaadho, karaamatu alwaliy, weligaa karaamadiisu ma gaadho, ilaa mithli mucjizaati alanbiyaa'i waalmursaliin. Yacni ambiyada iyo mursaliinta iyo rususha ma gaadho mucjizaadku alla siiyey tabaaraka jalla wacalaa. Ayib, maxaa ka mid a bacdu karaamaati illaahi liawliyaahi saan u garanno? Wa min karaamaati illaahi liawliyaahi, nimaan tukanin ba wuxuu ku leeyahay weli baan ahay. Bal idinku maarteen. Walidaalika baa mid ka mida waxaa lagu yidhi: war maxaad u tukan la'dahay? Markaasuu gaba yar buu qaado, wuxuu yidhi: wa qaaluu lii limaada laa tusalli lam tusalli. Waxay igu dhaheen maxaad u tukan la'dahay? Walam yaclamuu annii usallii bimakka. Waxayna ka warqabin inaan Maka ku soo tukado. War haddee seed Maka ugu soo tukataa? Soomaalibaa Soomaaliyaad joogtaaye, sideed Maka ugu soo tukataa? Maya, annaga baddayada lama galo, awliyaana la yidhaahdaa, baxur buxuur waayo, baddaan xurnaayoo ayaan xullaayoo baalal baan yeelanaayoo waan buubnaa. Maarta mid baa maalinta kale intuu xajka tegey ayuu intuu meel walba soo maray, wuu og yahay beentoode, ayuu markuu u tegay buu yidhi: ninkaad lahaydeen xajkuu joogaa, meel walbaan ka raadiyo waan ka soo waayay.
Soo ma aragtaan, masas baan noqonnaa bay dheheen marka dambe. Miyaad masaska adu baadhay? Masas iyo haadda duusho ayaanu noqonnaa. Nimaan tukanin baa weli ah, xaggeed ku aragteen? Nin xaaraamta intaa guranayaa weli ah, Ilaahayba ma dhihin tabaaraka wa tacaala. Alaa ina awliyaa Allah, dib ha loogu noqdo. Wa min karaamaatillaahi liawliyaahi uu siiyey waxaa ka mid a qisatu asxaabi alkahfi. Haa, Qur-aanka waa naloo sheegaya haddee wiilashii ka cararay qoonkooda ee caqiidada la cararay ee suuradda la yidhaha Suuratulkahfi Ilaahay ugu magac daray sharaftooda iyo iimaankooda, ilaa qiyaami saacana la aqrin doono suuratu maalinta jumcadaa si khaasa loo aqriyo. Waxaa weeye Ilaahay mucjizo ayuu siiyey. Maxaa mucjizaduu siiyey oo khaariqu lilcaada waa maxay? Hadday la socoteen bini aadamku, Qur-aanka Ilahay muxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala nimankani inay meel goda ay galeen, asxaabuulkaaf, xataa aygii la socday uu asaguna maxaa la yidhahdaa uu halkaa hortooda fadhiistay 309 sano. Miyaad aragtay qof intuu meel iska joogo haddanana dib u soo kaca? Ma wax la yaqaanaba oon waxna cunin oon waxna cabbin? 24 saac haddaad waxba cunin baad gaajoonaysaa. 3-4 beri haddaad cunto cunin baa laga yaaba inaad dhimato, biyana cabbin. Laakiin meeqa sano wey? Ya waa meeqa sano? Meeqa sano wey? Meeqa sano halkaa jiifeen ayagu? 309 sano iyo weliba ziyaada, 300 siniina wasdaadu tisca, 300 iyo ziyaada ayay meeshaa jiifeen. Idan mucjizo ma tahay mise maaha? Ma tahay karaamo alle uu siiyey oo waraabo u soo dhowaan karin oo eygii xataa hor joogay indhihiisaa la furay? Xayawaanku markay arkaa inuu cunayay moodayeen. 309 sano dadka halkaa joogay soo karaamo Ilaahay ku ilaaliye ma qabso middaa waa mid. Wa qisatu Maryam, Maryamo binti Cimraano oo Nebi Ciise hooyadii ah, meeqo karaamo alla siiyey? Weliba hal karaamo ma lahan, intaasoo karaamo alla siiyey. Kaba soo bilow in aabbala'aan la dhalay, soo karaamo cajiiba ma? Marka uu Zakariye kafaalo qaaday oo mar alla markuu u imaado gabadha mixraamka Baytulmaqdis halkaasay ku jirtay gabadhu. Mar alla markuu imaadaba wajada cindahaa risqaa, haddii arsaaqad aan weliba laga helin wakhtigaa la joogo ayna ka bixin Filistiin ayay gabadhaa cunaysay. Inanay xataa hadday jiri lahayd cuntadani waa cuntada suuqa taalee gabadha yaa u keenay, waxbay ahaan lahayd. Cuntada gabadha loo keenayaa cunto meesha laga yaqaana ma ahayn. Yaa u keenaya? Malaa'ig baa u keenaysa. Wajada cindahaa risqan qaala yaa Maryamu anna laki haada fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan wa anbatahaa nabaatan xasan wakafalahaa Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindahaa risqa. Mar alla markuu gabadhii u galo, gabadhii oo cunto haysata weliba meesha laga aqoon ba ugu tegey. Markii dambe wuxuu yidhi qaala yaa Maryamu annaa laki haada, Maryamoy cuntadan xaggay kaaga timid? Qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaa'u bigayri xisaab. Alle xaggiisay iiga timid, Ilaahayna cidduu doono yacni xisaab la'aan buu biilaa oo arsuqah. Waana midda ku keentay Nebi Zakariya oo intaasoo sano jira oon weligii ilmo dhalin inuu hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu adducaa fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Marka gabadhii buu ka faa'idaystay, asagana Ilaahay buu baryey, marka Yaxya la siiyey. Marka waa qisadaas waa Maryama, way fara badan tahay. Sidoo kale cindamaa jaa'aha almakhaadu, sidoo kale markay fooshi u timid Maryamo, markay fooshi u timid Nabi Ciise ay foolanaysay, cidna lama joogin. Ilaa jidci nakhla, geedtimireed salkiisay ku umushay. Fa amaraha Allahu an tahuza bijidciha, yacni Ilaahay wuxuu amray geeddan inay gilgisho, litasaaqata calayha rutaban janiya, si ay oga soo daadato timir, yacni maxaa la yidhahdaa, wanaagsan oo rutaba, si ay oga soo daadato. Haddii haweenay umula Geed weyn oo timira salkeeda maxay ka qaban kartaa? Waa karaamaad gabadha la siiyey. Wa risqu llahi laha, Allana waa ku arsuqay tabaaraka wa tacaala biwujuudi faakihati shitaa'i cindaha min asayf, wa biwujuudi faakiha, yacni wa risqu llaahi laha, Ilaahay baa ku arsuqay gabadhaasi, waa biwujuudi faakihati shitaa. Waa Maryamaan weli haynaa, soo maha? Ashitaau cindaha bisayf, yacni faakihadii soo baxaysay wakhtiga qaboobaha ee shitaha loo yaqaan ayaa cindahaa waxaa gabadha ay loo keenaya fi sayfi, wakhtiga kulaylaha ayaa loo keenaya. Wa faakihati sayfi, yacni qudaarta sayfka iyo kulaylka soo baxdana fi shitaa'i qabowgaa loo keenay. Wa qisatu Aasafa baa ka mid a mucjizaadka. Waxaa ka mid a qisatu Aasaf. Aasaf waa kaatibu Sulaymaan. Sulaymaan ninkii wax u qori jiray ayaa ka mid a, oo ninkan waxaa weeye wa qisatu rajuli aladii amaatahu Allahu 100 caam. Waa kuma ninka kaatibu Sulaymaan? Waa ninkii aad garanaysaan Balqiise markii la keenayay carshigeedii. Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: "Yaa ii keenaya carshigeeda? Yaa ii keenaya?" Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Waa dahdaa la yidhi. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi an yartadda qabla an yartadda ilayka tarfuk. Il intayna saas u libiqsanin anaaba keenaya. Soo mucjizo iyo karaamaad la siiyey ma? Waa karaamaad cajaa'ibahoo la siiyey. Yaa la siiyey? Waxaa la siiyey ninkaa la yidhahdo Aasaf, oo waa ninkii aladii cindahu cilmu min alkitaabba Aasaf magaciisa la dhihi jiray, kaatibu Sulaymaan. Wa qisatu rajuli aladii amaatahu Allahu 100 caam, Suurat Lbaqaru alle ka sheekeeyey. Aw kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Haddee qisadaas wakhtiga iga gaabanaya, waa qiso cajiib oo aad u yaab badan wey. Qaryo wuxuu soo maray baaba'day, markaasuu horay buu u yaqaanay. Wuxuu yidhi: "Talow qaryadan Ilaahay dib ma u noolayn doonaa?" Dameer buu watay, cuntona waa ku sitay. Fa amaatahu Allahu 100 caam, 100 sano buu alla ayuu halkaa ku hayay. Fa amaatahu uma bacatha, wuu soo nooleeyey. Qaala: "Kam labista?" Qaala: "Labistu yowman aw bacda yowm." Qaala: "Bal labista 100 caam, fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanna." Cuntadiisii weli isma bedelin. Wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayatan linnaas. Dameerkaagi fiiri. Wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha, wa fii qira'atin kayfa nunshiruha. Yacni dameerkiiba waxaa la tusay intuu yahay lafo lafo ayaa asagoo arkaya dhiig iyo xidido iyo hilib iyo seeda loo sameeyey 100 caam. Waxaa weeyaan waa karaamo cajaa'ib badan weeyaan. Wa qisatu Jurayj alraahib, ninkii reer Banu Israa'iil ee raahibka ah, caabidka ah, ee taqiga ahaa, ee alle ka baqayey tabaaraka wa tacaala, ee maxaa la yidhahdaa, asagoo sawmacadiisa ku jira ku cibaadaysanaya ay hooyadii u timid oo ku tidhi, maxaa la yidhaahdaa, "Jurayjow." Kadibna uu yidhi: "Ma salaaddaa sii wadataa mise hooyadaa baad maqashaa?" Kadibna oo kii salaada sii watay. Waatay culammadu dhahaan: "Low kaana Aljurayju faqiihan," Jurayj hadduu faqiih ahaan lahaa, nin cibaado badan buu ahaaye, salaad sunno ah iyo waajib hadday isu yimaadaan waajibkaa la hormaray, hooyadii buu maqli lahaa. Waa kii hooyadii marka habaari jirtay oo dhihi jirtay: "Ilaahu wiilkayga hadilin xataa ilaa uu ka arko wujuuha almuumisaat, gabdhaha jirkooda iibsada ee xumaanta sameeya wejigooda." Ilaa markii dambe intay gabadh u timid oo uu fiirin waayey, kadibna waa kii ninkii raaciga ahaa u timid. Qisadu way dheer tahay. Ilaahay baa ka ilaaliyey tabaaraka wa tacaala. Markii la yidhi: "Ilmahan yaa dhalayna?" Jurayj baa dhalay. Markii loo keenayna waa kii intuu wiilkii ii keena yidhi oo ciidda sa u qaaday oo candhuuf yar iyo ciid saa iskugu daray oo wiilka halkaa xuduntaa ka taabtay ayuu yidhi: "Yaa ghulaam, man abuuk? Yaa ku dhalay?" Markaasuu yidhi: "Abi arraaci, aabbahay waa ninkii hee adhiga la joogay." Idan waa karaamo Jurayj la siiyey weeyaan. Wa qisatu nafari halaathati min bani Israa'iil aladiina aawow ilaa gaarin faintabaqat calayhim asakhra, ila gayri dalika mima huwa mushtaharun cinda ahli alcilmi, haabitun bilqur'aani aw bisunati asaxiixa aw bima saxa can isalafi wama ja'a bacdahum. Waxaa kale saddexdii nin ee reer Banu Israa'iile intay safarka galeen goor habeennimo a markay daaleen yidhi: "Bal meeshan seexda buur hoosteed." Kadibna buurtii ayaa intuu dhagax weyn ka soo dhacay ayaa afka u fadhiistay, si kale iskagama qaadi karaan. Haddaba camalkoodii bay ku tawasuleen.
Nin wuxuu ku tawasulay xumaan uu samaynayey oo Ilaahay dartii oga tegey, mid hooyadii iyo aabbihii oo uu baari u ahaa, midna ammaanada. Wakhtiga igu gaabanoon diidaya inaan intaa ka dheereeyo, laakiin dhagixii waa baxay, dhagixii waa lugeeyey, camalkooda ay Ilaahay ugu dhowaadeen buuna ku tegey. Kadibna ayagina way soo baxeen. Waa mucjizaad la siiyey. Ilaa gayri dalika, yani min bani Israiil aladiina aawow ilaa gaarin, god waxay hoos galeen buur, faintabaqat calayhim asakhra, kadibna dhagaxii baa ku dul fadhiistay. Ilaa gayri dalika mima huwa mushtahar, waxaa caanka ahe cinda ahlicilmi, haabitun bilqur'aan, kitaabka Qur'aanka ana ku sugnaaday, aw bisunnati asaxiixa, ama sunnada nabiga ku sugnaaday sal ly slam, aw bima saxa can isalaf. Haddee salafka wixii ka sugnaadayna aad bay u badan yihiin. Caalim min culamaai almuslimiin baa la xidhayoo kadibna markuu amiirkii yidhi ninkani waa in laga takhalluso, ayaa libaax intaasoo maalmood la gaajaynayo oo hilib bini aadam u xiisa qaba ayaa lagu sii daayey. Asagiina waa tukanayey. Libaaxii sidii markii loo soo daawasho tegay oo lalahaa wuu kala goynayaa, waxaa weeyaan sujuud buuba la dhacay libaaxii. Asagii baaba ag fadhiistay libaaxii, libaaxii baaba ag fadhiistayba. Marka mucjizaadka dadka soo marayna aad bay u fara badan yihiin. Waalkaraamatu mawjuudatun fi hadihi alaaya ila qiyaami saaca. Waalkaraamatu mawjuuda fi hadihi alumma dhe, cafwan, waalkaraamatu mawjuuda, karaamadu mawjuudatun waa mid baaqi noqonaysa oo joogaysa, fii hadihi alummati, ummaddan muxamadiyada calayhi salatu salaam, ilaa qiyaami asaaca, lianna sababaha alwalaaya, maxaa yeele sababteedu waa welinimo, welinimaduna way joogi. Waalwalaayatu mawjuudatu ilaa qiyaami saaca, addoommada mu'miniinta ee muttaqiinta ana ilaa qiyaami saaca way jirayaan. Waman jaa'a bikhaariqin min khawaariqi alcaadaat, qofka la yimaada waxayna dadku horay u arki jirin, lam yakun dalika musakiyan lahu daalan calaa walaayatihi xataa yucrada camaluhu kulluhu cala alkitaabi waassunna. Qofka la yimaada waxaan horay loo aqoonin, lam yakun daalika musakiyan, arrintaasi kuma helayo shahaado iyo sharaf kuma helayo, lahu asaga kuma helayo, daalan kuma tusinayo, calaa walaayatihi inuu weli Ilaahay yahay. Goorma? Xataa yucrada camaluhu, inta camalkiisa looga bandhigo, kulluhu dhammaantii, cala alkitaabi waasunna, ilaa qofkaasi camalkiisa loo bandhiga kitaabka iyo Qur'aanka, fa yucrafu bilmuwaafaqati lahumaa, oo markaa lagu garto bilmuwaafaqati lahuma waitibaacihimaa, bilmuwaafaqati lahumaa waitibaacihimaa daahiran wa baatina, yacni bilmuwaafaqati lahumaa inuu waafaqsan yahay, iyo waitibaacihimaa inay maxaa la yidhahda uu raacayo, daahiran wa baatina, kitaabka iyo sunnada inuu waafaqsan yahay camalkuu la yimid, ama ay waafaqsan yihiin labadoodaba xagga daahirka iyo xagga baatinka. Wuxuu ku saarayaa cid kasta oo sheegata weli baanho waxan baan la imaaday, baddaan iska xullaa, ilaa kitaabka iyo sunnada loo bandhigo iyo fahamkii salafu hadihi alumma, lagama yeelayo, taskiyana kuma helayo. Wa min fadaa'ili alawliyaa, dadka awliyada waxaa ka mida fadaa'ishu alla siiyey, maa rawaahu albukhaariyu fii saxiixihi, waxa Imaamu Albukhaari uu saxiixiis ku sheegay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala alla alay salam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, alla wuxuu yidhi, yaquul: man caada lii waliya, weli aan leehay qofka la collaytama, faqad aadantuhu bilxarbi, ay aclantuhu, qofka waxaan ogeysiiyey bilxarbi, dagaal. Yacni qofka la dagaalama weliyun min awliyaa illaah, alla wuxuu leeyahay qofka ha ogaado anigu dagaal igula jiraaye ha iska kee celiyo. Oo weligu waa kuma? Aayadda ku noqo suuratu Yuunus: alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aayaddaa dib ugu laabo. Walidaalika maxaa soo baxaya? Qof kastoo muslima oo alla ka baqaya oo taqi ah waa weliya. Haddaba muslimiinta iska ilaali. Meeqa ayaad weli weliyada alla ku dhacaysaa? Wa khaasatan dadka culummada ah ee cilmigooda ku dhaqmee cilmigooda ku camal fala, aad ha layskaga ilaaliyo dhiiggooda iyo xantooda iyo wax ka sheegooda. Maxaa yeelay Imaam Axmed bin Xambal siduu dhihi jiray, haddayna ahlu xadiidka ahayn ahli sunna waljamaaca iyo firqa naajiya, faman hum? Waa kuwama haddayna culummada rabbaaniyiinta ah Ee muttaqiinta ah ee dacwo iyo diin habeen iyo maalin u taagan, haddaynan awliyada Alla ka mid ahayn, yaa awliye ah? Marka haddaad afka la gasho qof walbaba, adigana inkaar aadan ogayn baa kugu dhacaysa, waayo dagaal baad Rabbi kula jirtaa tabaaraka wa tacaala. Inta ayaan darsigeenna ku gabagabaynaynaa biidn illahi tabaaraka jala wacalaa. Intaanu kaga kulmayno darsigan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.